Aad loo badan yahay madxafku ama madxafyadu waxay ka mid yihiin meelaha ummadaha taariikhdooda laga dheehdo. Marka la doonayo ummad in la fahmo halkay ka yimaadeen iyo halkay joogaan iyo halkay u socdaan, meelaha laga eego qoraallada uun kuma koobna, madxafyada ayaa iyaguna kaalinta hore kaga jira. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta aan ka mid noqdo dadkan ehlu sharafka ah ee u yimi in ay u hambalyeeyaan saaxiibkayo Ismaaciil Cabdilaahi Ubaxle oo loo magacaabay inuu guddoomiye ka noqdo madxafka Somaliland. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Ismaaciil. Ismaaciil waxa uu ka mid yahay rag dhalinyaro ah oo Hargeysaanu isku barannay, oo runtii markaad aragto mustaqbalka rajo badan ku gelinaya, isagii asxaabtiisa oo maanta dee halkan aanu kala maqnayn, bahdi hal abuurka iyaguna jooga. Waxaan u malaynayaa xubnihii baarlamaankana dee abwaanka ayaa matalaya. Waxaan doonayaa un inaan sheego, maadaama aad iyo aad loo badan yahay, madxafku ama madxafyadu waxay ka mid yihiin meelaha ummadaha taariikhdooda laga dheehdo. Marka la doonayo ummad in la fahmo halkay ka yimaadeen iyo halkay joogaan iyo halkay u socdaan, meelaha laga eego qoraallada uun kuma koobna, madxafyada ayaa iyaguna kaalinta hore kaga jira. Waxaan hubaa Ismaaciil inuu wax badan soo kordhin doono inta aan aqaano ee aan ka aqaano aqoontiisa, dadnimadiisa, kartidiisa iyo sharaftiisa. Marka waa u hambalyaynayaa mar kale. Dee inta hambalyadiisa halkan u timina oo asxaab fara badan oo aan leeyahay ay ku jiraanna, iyagana waa u hambalyaynayaa. Anigu sida siyaasiyiinta horta dee meelaha kama khudbadeeyo inta badan, laakiin kuwa khudbadeeya oo xildhibaanada iyo dee wasiiradiiyo ka mid yihiin ayaa muddo dheer ka warrami jiray. Iminkana laakiin aad baan u dhegaystaa. Laakiin madashan maanta waxay noqotay midaan la dhaafi karaynin. Ismaaciil mar kale iyo mararba waan u hambalyaynayaa, guulayso baan leeyahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.